Dabcan warar waxaa baraha bulshada lagu baahiyey in la dilay laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada difaaca ee Puntland, kuwaas oo la sheegay inay kasoo jeedaan deegaanada maamulka SSC Khaatumo, balse aanan weli la xaqiijin, anigana aanan idiin xaqiijin karin inay deegaanadaasi kasoo jeedaan. Laakiin warar u muuqda in lagu kicinayo bulshada degta deegaanada SSC Khaatumo iyo beelaha halkaasi dega ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasi oo muujinaya in arrintii loo bedelay in la shirqoolay askartan, islamarkaana dad kasoo jeeda yacni magaalada Boosaaso ay arrintani ka dambeeyeen. Puntland weli kama hadlin, cid sheegi karta waxa ay ahaayeen raggan dadka dilayna ma jirto, iyada oo sidoo kale ay ciidamadan leeyihiin cadowga ugu weyn oo ah kooxaha argagixisada ah. Ilaa hadda lama xaqiijin, laakiin xogta waxay sheegaysaa in laba askari oo ka tirsanaa ciidamada difaaca ee Puntland lagu dilay magaalada Boosaaso habeennimadii xalay ahayd. Waxaana sidoo kale jira warar iskhilaafsan oo lagu baahiyey baraha bulshada. Dadka qaar ayaana arrintii u dhigay in raggan loo beegsaday inay kasoo jeedaan Khaatumo, laakiin su-aasha meesha taalla ayaa waxay tahay, haddii Khaatumo ahaan loo beegsaday, yacni maxay cadow ah oo ay lahaayeen? Ma cadowgii ay la dagaalamayeen shalay ayaa Khaatumo ahaa? Waa su-aasha meesha taalla oo beeninaysa wararkan inay dabcan yihiin warar dabcan xaqiiqo ah. Waxaana runtii marka laga soo tago arrimaha siyaasadeed iyo isqabqabsiga maamulka madaxweyne Deni iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo keenay Khaatumana inay dhinac ka soo gasho, marka laga soo tago, midda ay tahay dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan waxay tahay dadka Soomaaliyeed oo dhan horta waa walaalo, haddana waxay isaga sii dhow yihiin sida ay deegaanada u degan yihiin. Gaar ahaan marka aynu ka hadlayno Puntland iyo SSC Khaatumo, runtii shacabkoodu waa shacab walaalo ah. Waxaa la arki karaa wiil hooyadiis kasoo jeedo Laascaanood, hooyadiis abtigeed kasoo jeedo Garowe.
Inaan kala dambaynta iyo nidaamka ku soo celinno gobolkii Sool waan gacanta ku dhigno. Intaasuba saaka waa furan yihiin, meel looga gabadaa ma leh, meel looga hara ma leh, wax la qarinayaana ma jiraan. Shacabka reer Puntland shalay hadday qiiraysnaayeen, maanta qiiradii waa ka jabtay, waaqiciguna waa horyaalla. Dowladdayna la socdaan kuna garab taagan yihiin. Waxaan arkaya nabadoonno tiro badan oo Mudug ka hadlay, kuwo kaloo Nugaal ka hadlay, oo dhammaan dowladda taageersan. Waxa Soolbari ka soo baxayna ka xun oo dagaalamaya. Marka shacabkii waa haysanaa oo taageeradiisa hadda waa helnay. Wakhtigan in lala sugo shacabku bislaadana muhiim bay ahayd. Jamhaddii Soolbarina bannaanka isa soo dhigtay, khataraha ay leedahayna miiskay saaran yihiinoo inta aan ka sheekeeyo khatarood bay leedahay. Waxaa loo baahan yahay marka hore inaan u dhaqaaqno oo tillaabooyinka qaadno. Sideedaba ammaanka waa in la adkeeya, ciidan xoogle waa in la geeyaa xuduudda dhanka Sool xigta, waa in gudaha la galaa ilaa 60 kilomitir, ammaanka la sugaa waa mid. Midda labaadna waxay tahay ciidamada ku dhex jira Sool, Sool Bari oo ilaa Salinta fadhiya, dhaqaalaha ku baxa iyo mushaaraadka ku baxa dib eegis waa in lagu sameeyaa xoog badan. Yaa mudan, yaan mudnayn in dhaqaalo la siiyo oo mushaar la siiyo, waa khasab ayadana in la sameeyo. Midda saddexaadna waxay tahay gudaha ammaanka wardoonku waa in la xoojiyaa. Haddaba dowladdu saan xogta ku haya waa dhaqaajisay, shaqooyin badan baa la qabtay. Soo gelitaankii baabuur tirada badneed aad baa loo baarayaa hadda. Hal urur oo ciidanana waa lasoo dhaqaajiyo, meeshaa la fariisiiyey oo cusub. In lasii xoojiyo marka oo xaaladdu ay taagnaato, sababta meeshii jamhad baa ka dilaacday. Jamhadda nin la yihahdo Xasan Sheikh baa ka dambeeya, waxaa ka dambeeya Xuutiyiinta, waxaa ka dambeeya China, waxaa ka dambeeya Turki. Wax walbaa ka imaan kara. Marka hawl fudud maahan hawsha meesha ka socota. Marka intaas si looga hortago waa inaan horey u dhaqaaqnaa. Shacabkana waxaa laga rabaa inay taageeraan dowladda. Qiiro dambe ma jirto, isyaalyeel dambe ma jiro, hadal dambe oo jilicsana ma jiro. Shacabku dowladda ha ku daba faylaan, hana ku taageeraan shaqa walba ay qabanayso. Madaxweyne Deni waxyaabaha xaniyaha qabanaya waxaa ka mid ahayd shacabka reer Puntland ay qiiraysnaa, laakiin maanta waa bislaateen, xaqiiqdana waa aragteen iyo khatarta soo socota. Intaas in ka badan marka ma sugi karno, waa inaan hore u dhaqaaqnaa. Dhaqaaqidaas marka waxay keenaysaa shaqooyin badan in la qabto. Shaqooyinkaasna waxay keenayaan kuwo badan oo dadku ka didaan inay soo baxdo aysan fahmi karin, sababtaas shacabku waa iska shacab. Saaka haddii xabadi ka bilaabato Laascaanood, shacabka reer Puntland caadiga waxa dhici karta inay dhibsadaan oo yidhaahdaan maxaa xabadda keenay? Waana shaqooyinka la qabanaya ka mid noqon kartaa. Waxaa la qaba samayn karaa cunuqabatayno dhibi kara dadka caadiga ah, ayagana shacabku waa inaysan ka kicin. Shaqooyin tiro badan baa la qabanaya. Shaqooyinkaas marka shacabku waa inay dowladda ku taageeraan. Somaliland golahda wasiirada intay fariisteen bay Sool Bari waxay u aqoonsadeen jabhad inay qabsatay, in lala diriirana qorshay ka samaysteen. Annagana sidoo kale saaka noo furantay. Shacabkeenu nagama celin karo, cid kaloo naga hor istaagi karta oo diidi kartaana ma jirto. Waa wax cad oo loo jeedo. Marka dowladdu waa inay fadhiisataa, warqadna soo saartaa ay ku xaaramtiinayso shirka ka furmay Laascaanood, wixii ka soo baxana ay ku xaaramtiinayso. Taa beddelkeedana waa inay qaadataa hadaf iyo qorshe ay kula dirirayso jamhadda Soolbari ee Xasan Sheekh samaystay.
Oo fuustada uu soo riixay ka mid ah. Anigu warbixin baan hadda ka qoray waxyaabaha lagula diriiri karo aan la qaran karin oo miiskas ka saaran. Waxaa ka mid ah wixii gaar oo qarsoon waa gaar oo istiraatiijiga ah. Kow, in la magacaabo guddoomiyihii gobolka Sool ee Puntland, in madaxweyne ku-xigeenku Boocame tago oo booqasho ku tago iyo Taleex iyo deegaamada ku teedsan, in Buuhoodle loo diro guddoomiyihii gobolka Cayn iyo taliyihii qaybta dhowaan la magacaabay ay ka howlgalaan, shir jaraa'idna ku qabtaan, in garaadka cusub ee reer Hagar ee Buuhooda lagu doortay hadda Garoowe jooga la aqoonsado oo lasoo dhoweeyo, in dib u eegis lagu sameeyo dhaqaalaha iyo mushaaraadka ku baxa ciidamada jooga salinta oo qiimeyn lagu sameeyo, dib u eegis rasmiya iyadana lagu sameeyo, in qorshaha la dagaalanka jamhadda Soolbari lagala shaqeeyo Somaliland, Etoobiya, Imaaraadka, Maraykanka iyo Ingiriiska, sababtoo ah arrintu waa arrin caalamiya, ma aha arrin loo kale. Waxa ka socda Laascaanood shirka hadda ka qabsoomay waxaa dhaqaalaha bixinaya Shiinaha iyo Turkiga, labada safaaradood baa dhaqaala ku bixinaya. Marka siyaasadda dibaddana in saa looga howlgalo, tan gudahana annagu aan tilaabooyinkan qaadno waa muhiim. Albaabadaasna waa furmeen oo waxaa furtay shirka ka furmay maanta Laascaanood. Dhanka Somaliland runtii waa fiican yihiin laftigooda, saan xogta ku haysto shaqooyinkooda waa qabsadeen, horena waa usoo dhaqaaqeen, waana heegan bayna ku jiraan. Dhinac walba ayagoo heegan bay kaga jiraan. Xataa Laascaanood saan xogta ku hayo nabad sugidooda aad bay uga shaqaynaysaa Somaliland laftigooda. Waxaa laga rabaa marka inay attentionkooda meesha ugu sarreeyay gaaraya, sababtoo ah waxa meeshan ka soo socda waa khatar Somaliland iyo Puntland iyo Geeska Afrikaba khatar ku ah, iyo dowladaha deriska iyo dowladaha danaha kale Soomaaliya. Khatar weyn baa meeshan ka soo socota. Khatartaas marka in layska kaashada u baahanta. Waa dhammaatay caadifad qabiil, waana dhammaatay caadifad wadaniyadeed oon waxba ka jirin. Waaqiciga iskugu soo ururtay, waaqiciguna waa xisaabta siyaasadeed ee dhulka taalla saaka oo loo baahan yahay in laga howlgalo. Marka Somaliland iyo Puntland runtiisaan hadda xogta ku hayo waa fiican yihiin. Xoogaa Puntlandtan waxaan ka rabnaa keliya inay dowladdu dhiirato oo warqadda soo saarto, warqadda lagu xaaraantimeynayo shirka Soolbari hadda jamhaddan Soolbari ay furatay saakay. Sidiisa waa in la yidhahdaa waa xaaraan, wixii ka soo baxana waa xaaraan.